Qaar ka mid ah qoysaskii ehladooda ku waayey weerarkii 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa maanta loo qeybiyey deeq lacageed oo markaasi ay soo dhiibtay Faa'iiso Cabdirashiid oo ka tirsan ciidanka xoogga dalkeena. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Sugaal Macalin Maxamuud.
Dadkan maanta deeqda lacageed loogu qaybiyey Taallada Daljirka Daahsoon oo u badnaa dumar raggoodii ay ku geeriyoodeen qaraxii 14-kii Oktoobar ee Ex Soobe ayaa waxaa lacagaha maanta la soo gaarsiiyey qoysaskan oo ka koobnaa 16 qoys soo dhiibtay Faa'ise Cabdirashiid Faa'ise Wadani oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuna naafowday difaaca qarannimo, haddana bukaan ku ah cusbital ku yaala dalka Kenya. Cabdishakuur Xuseen Shakra oo loo soo wakiishay dhiibista lacagahan loogu talagalay qoysaskan danta yar ee caa'iladoodii ku waayey qaraxii 14-ka Oktoobar ayaa faahfaahin ka bixiyey cadadda lacagaha la soo gaarsiiyey iyo qoysaska loogu talagalay tiradooda.
Walaalayaal, waxaan halkan u joognaa maanta inaan dadkan Soomaaliyeed aan siino lacag sadaqa ah oo ka timid dad Soomaaliyeed oo kala duwan oo ay soo aruurisay ama isku xilqaantay ama ay dad Soomaaliyeed oo dal iyo dibad jooga ay ka soo gurtay walaasheen Faa'iza Cabdirashiid Cabdi Cismaan oo loo yaqaan Faa'iiso Wadani. Faa'iiso maanta waa dhibane, laakiin iyadoo dhibane ah ayay nagu soo hagaajisay, iyadoo calan qaran Nairobi matalayso, lacag $4,788 ah. Saakay bangigaanu ka soo saarnay lacagtaas 4,800, $12 oo dheeraad ahaan ku darnay. Waxaan ugu talagalnay 16 qoys in loo siiyo min $300.
Qaar ka mid ah dadka danta yar ee uu saameeyey qaraxii 14-kii Oktoobar ee maanta la guddoonsiiyey lacagaha ka yimid Faa'ise Cabdirashiid Faa'ise Wadani iyo asxaabteeda ayaa u mahad celiyey dadaalka ay ugu soo gurmadeen dadkooda.
Aniga Cismaan Xasan Macalin baa la dhahaa. Qaraxii 14-kii Oktoobar waxaa igaga dhintay Cumar Cismaan Xasan oo wiilkaygii ahaa. Shan caruur ah oo rajo ah, hooyadooda mar hore dhimatay iyo anoo naafe ah ayuuna biilahaya.
Faa'isa Wadani walaasheena aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Qaraxii waxaan ku weynay afar gabdhood ani ila dhashteen oo waxay malaay aadeen kasoo noqdeen Zoobe marka alaala markay qaraxa dhacaay.
Kiin ahaay oo ilmihiis u xamaalinay, alxamdu alshukru, ilaah ushaas nagu dhuftay. Hadda waxaan rajeynayaa gabarta Soomaaliyeed oo iska xanuunsan noo soo maceento, Ilaahay u maceeno.
Aniga waxaa leedahay Istar Daahir Maxamed. Qaraxii Sooba 14-ka Oktoobar ka dhacay waxaa naga dhintay ninkeena oo Abshir Naga Cilmi la dhahayo oo ka tagay 13 cunug oo laba xaasaan nahay oo ka tagay. Haddana qofkii deeqdan Alla soo siiyo, Alla kheyr Alla ha siiyo.
Weli magaalada Muqdisho waxaa ka taagan saameynta tiiraanyadii uu ka tegay qaraxii 14-kii Oktoobar ee Soobe ka dhacay. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xarunta Daljirka Dahsoon, magaalada Muqdisho.